Daawadayaal, halka aan kalabta idinkala soo hadlayno annagoo ah warbaahinta caalamiga Almutaxaabuuna Fillah iyo Nasiixatu Diiniya, waa moolaca Khaliifad Roobey oo ku yaal Baar Caleen oo qiyaastii magaalada Kismaayo u jirta 5 kilomitir. Sida aad kadaashiida aad ka maqashaan, kalabta halkan waxaa ka socdo siyaaradii loogu magac diray Siyaaratu Sheeqeen oo lagu xusaya Allah u naxariistay caalimiinta kale ah Sheekh Maxamed Faarax Culusow iyo darmidkiisa Sheekh Aadan Dheere. Banaabaxa kalabta ugu horreyn waxaa ka soo qayb galay saaxiib walayaha jameecada Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere. Sidoo kale banaabaxa kalabta waxaa ka soo qayb galay mashaa'iq xer iyo marjab ka kala socday qaybaha kala duwan ee dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya, kuwa oo ka yimid magaalada Kismaayo. Inta uu socday banaabaxa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay siyaarada, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariista caalimiinta kale ah Sheekh Maxamed Faarax Culusow iyo Sheekh Aadan Dheere.
Ziyaarada saad noogala soo qayb gasheen waad ku mahadsantihiin, waana 100% waa mahadsantihiin. Soo dhowaada. Aniga dee martimihii waxaan imid gurigeygii baan imid, saa ogaada.
Marka waa idin salaamayaa, 1000 jeeraan idin salaamayaa, 114-taan idinku salaamayaa. Qur-aanka cadadiisa wax ka qiimo badan ma jira, qur-aanka cadadiisa oo laidinku salaamo. Waan dhownahay, idinkana waa dhowdihiin, maadaama aan Kismaayo Ilaahay makaniyey inaan isugu nimaadno. Haddee intaanay ka badan dariiqooyinka way wada joogaan meesha la yidhaha Kismaayo, intaani in ka badan waa jecelnahay dadka inay isu soo baxaan, isu yimaadaan, iswalaashadaan. Dee waa midda muhiimadda ahee shareecada islaamkana ay muxuu ahaa jidaysay. Inama almu'minuuna ikhwa, dadka muslimiinta waa walaalo. Marka walaala nahay, Ilaahay dartii aan isugu nimid, Ilaahay dartii ayaan isugu nimid oon isu jecelnahay. Marka khayr badan Allah idin siiyo, waa isu ducaynaynaa. Ducadana Allahna waafajiyo, ducada mashaa'ikhda Allahna waafajiyo. Qof walbana muraadka uu leeyahay oo qalbiga ku haya Ilaahay ha siiyo, Ilaahana siin karee Ilaahay ha siiyo. Saamankaa soo qaadeenna xaji cimra Allah idinkaga dhiga.
Sheekh Aadan Dheere waan jecelnahay, wiilkiisana waan jecelnahay, waana khaliifka hadda maanta joogo oo saaxiibu sujaadaha ah. Sheekh Cabdirasaaq ninkii baran lahaa wejigiisa waa kaa. Ducadiisa Allahna siiyo, annagana ducadeenna Allaha siiyo, dariiqadiisana intaan in ka badan Allaha ka dhigo. Ilaahay idinkiisa awlaadda Allaha u furo, cilmiga Allaha u furo, cibaadada Allaha u furo. Dhammaan inta ziyaarada ka soo qayb gashay, waxaan isku dardaarmaynaa culamaa'ullaahi jamiican ahlulqaadiriyati jamaali, waxaan isku dardaarmaynaa istiqaamo. Nin walba waxaan ka rabnaa dariiqada inuu ku toosnaado, diinta uu ku toosnaado. Culimmadan maqaam kale ee la xusayo ee la siyaaranayo waa waddadii toosneed buu Ilaahay ku hanuuniyey. Sheekh Aadan Dheere inta karaamaadkiisa laga sheegayo waad aragteen, Sheekh Maxamed Faarax waad aragteen karaamaadka laga sheegayo, Sheekh Maxamudiin Celi waad aragteen, Sheekh Ooyaay waad aragteen, Sheekh Weys Dheere yaa lagu wada aroorayaa, sheekheena Sheekh Cabduqaadir Jiilaani. Dariiqadaa nabigeena Moxamed bay ka imaatay sala Allaahu calayhi wasalam. Marka waxaan isku dardaarmaynaa, haddii aad rabtiin maqaam inaad yeelatiin fi dunyaa wa fil aakhirati, dariiqadaa ku toosnaanaysiin, wardiga mashaa'ikhdiinna ee idin siisa baad qabsanaysiin, wixii aad rabtiin waad ku darsan kartiin. Laakiin nin walboo wardiga sheeqaaga uu ku siiyey naas irmaanuu kuu yahay, waana waddo gaaban oo toobiye ah oo Ilaahay aad ka gelaysid. Nin walbow sheeqaaga wardigiisa ku noqo, nin walbow sheeqaaga ixtiraam. Ixtiraam maalintii lagaa waayo, adigana wax ku ixtiraamaa mala Ilaahay agtiisa iyo addoommaha aad toodaba. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, culammadii hore annaga soomaanaan gaarin, way naga wada tegeen. Jiilka hadda soo koraya annagaa madax u ah. Waxaan idiin dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, istiqaamo, inaan ixtiraamno culummadeenna, mid nool iyo mid dhinta inaan ixtiraamno, kor u qaadno.
Annagoo ah jameecada reer Sheekh Maxamuud Ismaaciil Faahiye, waxaan galabta ka soo qayb galnay ziyaarada Sheekh Aadan Dheere iyo sheekhiisa Sheekh Maxamed Faarax Culusow. Ziyaartan ziyaarteeda Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo, ummadda Soomaaliyeedna nabadgelyo Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo.
Anigoo ah Ibraahim Xuseen Axmed, ku magac dheer Macalin Shabac, joogo Kismaayo. Galabta waxaan ka soo qayb galnay annagoo jamaaco fara badan ah oo jamaacada reer Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan ah oo jamaacada wakiil u ah ee joogno Kismaayo. Waxaan ka soo qayb galnay ziyaarada Sheekh Aadan Dheere iyo sheekhiisa Sheekh Maxamed Faarax. Ziyaarada Allah aqbalo, awalkeeda iyo awsadkeeda Allah hagaajiyo, annagana ajar xasanaad Allah naga siiyo, sheekha iyo sheekhiisana Allah u naxariisto. Jamaacada dhammaan meel kastoo joogto waan salaamaynaa, Ahlu Sunna oo dhan waan salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Alle ha u naxariistay mashaa'ikhda kale ah Sheekh Maxamed Faarax Culusow iyo Sheekh Aadan Dheere. Waxay ahaayeen kuwa inta ay noolaayeen cumrigooda ku bixiyey u khidmeynta iyo fidinta diin Islaamka, waxaana ka aflaxay kumanaan xer ah oo ku kala tirsan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaana sannad kasta xilligan oo kale siyaaradu lagu qabtaa halkan, waxaana ka soo qayb gala qaybaha kala duwan ee dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Wesiya. Saadaam Cabdulla Siyaad, Annasiixatu Diiniya, Moolaca Khaliifad Roobey, Baarcaleen, magaalada Kismaayo.